Jidku waa xiran yahay Xamar arrinta ka dhacday oo odayaalaa ma wakiilan.
Waddada Xaradheere kama xiro.
Waxaan u sheegaynaa dadka reer Xaradheere oo ku nool degmada reer Xaradheere, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Xamar, Ceeldheer, Masagawaa, inta ay ku nool yihiin dadka Xaradheere daneeya oo u dhashay ama dadkii la dhasha joogo. Galabta waxaan dhex taagannahay degmadii hoolkii degmada Xaradheere. Waxaan ku baaqnay gogol nabadeed. Waxaan isu nimid beesha reer Wacaysle. Waxay nala qaateen nabad, waxay nala qaateen caaqibo, waxay nala qaateen walaal jecli, maxabba iyo kalgacalaan isku soo dhoweynay. Waxaan isla qaadannay muddadii aan hor u carabaabnay oo ahayd 50-ka maalmood oon saruur ku fadhiisinoo niri uga leexda ceelkaas, 50 maalmood ma kor tegi kartaan. Wacayslena waxay nala aqbaleen 50-kaas maalmood. Intaasaan isla qaadannay. Waxa kaloon isla qaadannay, ummada miidiya waxay ka tiri waddadu waa xidhan tahay. Waxaan sheegaynaa waddadu inaysan degmada Xaradheere ka xirrayn.
Ninka dhahayey oo jidku waa xiran yahay Xamar arrinta ka dhacday oo odayaalaa oo dalkan dhaqa arrintoodii ma wakiilan oo ma dhihin waa ka furan yahay. Xaradheere waxay yidhaheen annagu inaan xaajaysanno, nabadna ku baaqno, cawadiina kala shirno oon kala dhuumanno ma ku noolaa hayno. Waxaan marka ballanqaadnay jidkaasu inuu ka furan yahay Xaradheere, nimanka joogaaho inay 50-kaas maalmood inta ka horraysa ay walaala yihiin, waxay arkaan sii waawaani karaan, laakiin waxay ku eg tahay jidkaas annaga inuusan Xaradheere ka xirriin. Odayaal anu koox ah intaasaan ku baaqnay.
Dowladda, maamulka, odayaasha Hiraab intaasaa ku soo baxay. Waxay isla garteen in 50 maalmood la qaato oo laysku yimaado labada beelood dadkooda waxgaradka oo jiro arlada aan Xaradheere joogin ay yimaadiin. Waddada Xaradheere kama xiro, Xaradheere kama xira, Ceelqalow kama xira, Warana kama xira, Durdur kama xira, Ceelqabow kama xira. Muslimku waa wada mari karaa. Wixii ka shisheeyana maamullada joogo aa laga wax weydiina.
50-kaasaan qaadanay. Waxaa ka dambeeyana gogol nabadeed haddana la isugu yimaadaa lagu baaqay. Jidkaas Xamarow ka xiraya, hadduu ka xiraya, laakiin Xarardheere maya.
Waxaan isugu nimid annagoo dad muslimiina ah, joognana magaalada Xaradheere. Waxaan isugu nimid dad ahaantayada iyo dhalyadeennoo tahay Hiraab ama Irir, dadkii Xaradheerena ah. Waxaan isugu nimid waxyaabahaas dhacdhacahaya oo ay u dhib badan yihiin Saruur iyo nimanka la yidhaha Wacaysle, inaan arrintaas dhex galno, Rabbi ku sugno, Ilaahay idankiisa dadka waxgala oo ama dowladda ku jira ama labadooda qolo madaxda u ama magaalo jira ama haddii Alla kuu ron yahay waddanka jira oon hadda nala joogin, inaan u qaylo diranno, dowladda inaan la cuskanno. Haddii la yaababa waxaa la yidhi yaabbahehe yaa la yidhaa. Ilaahay idankiisa intaasaan maaragtaa ku dhex jirnaa, waayahan u fadhinay. Ayadiina wixii laysku qabtay ceel loqodahayay ahaayeen. Ceelkiina waa oodnay, waa xirnay inaan la qodin ayadoon muslimiinta iyo dowladda iyo uwaad la saarin ayadaan ku tashannay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Saruur waa ka joojinnay. 50 maalmood baan siinoo nidhi qod u tegi kartaa ma jirto. Walaalaha iyo reer Wacaysle waa isu nimid, sidaas lafteedaan u jeedinnay, way nala qaateen, waa ku mahadsan yihiin.